Ururka ka hortagga faquuqa iyo xadgudubka gobolka Hiiraan ayaa magaalada Beledweyne ka sameeyay howlo lagu wacyigelinayo dadka ka hortagga cudurka COVID-19. Faahfaahinta warkaas waxay noo sii ambaqaadaya waryahayaga Cabdulaahi Cali Xerow.
Ururka ka hortagga xuquuqa iyo xadgudubka bulshada gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sameeyeen wacyigelin ku aadan sida dadka barakacyaasha ah ay uga hortagi karaan cudurka safmareenka ah ee coronavirus. Nistaha Cabdirashiid Ugaas, guddoomiyaha ururka ka hortagga xuquuqa iyo xadgudubka bulshada gobolka Hiiraan, ayaa waxa ay sheegtay in loo baahan yahay wacyigelin joogto ah oo mar waliba laga sameeyo goobaha muhiimka ah sida barakacyaasha si ay u sameeyaan farxal joogto ah.
Tahay ujeedkeena in aan ogaano micnihii bulshadii wixii ay kala kulmaan dhaqamadii, maadaama la yiriyo cuduraa jiro, layskuma soo dhowaan karo, layskuma imaan karo, sida ay ula nool yihiin dadka deegaanka inaan wareysano, meeshaan u imaano, baahiyahooda in aan wax ka ogaano. Waxay noo sheegeen in ay dhibaato badan qabaan, hooy la-aan ay ugu badan tahay. Inay waxay sheegeen kaamkooda 20 sano oo jiro, kaamamkii ka dambeeyna ay guryo u dhisan yihiin, ayagana ay meel ay roobka ka galaan aysan lahayn, sidoo kale biyo nadiifa aysan haysanin. Waxyaabaha ugu badan oo aan galabta ujeedkeena uu yahay in aan ka ogaano intaas waaye. Waxaan u sameyneynaa wacyigelin, wacyigelintaasoo ah in oo jiro cudur virus ah oo sida badan hadda ku faafihaayo Soomaaliya, Ilaahay hanaga qabto, in ay iska ilaaliyaan maxay ahayto biyihii wasaqda ahaa, in ay iska dhaqaan gacmaha sida saabuun ayagoo isticmaalayo, sida inta badan waxaa la yidhi salaanta ayaan laysi salaamin, in waxyaabahaas in aan u sheegno, aan usoo gudbino ayaan ugu talagalnay. Baahiyahoodii way noo sheegeen, annagana waa usii sheegi doonaa dadka naga dambeeyo iyo bulshada waa ula noqonaynaa, waana ka faa'iidaysteen saan jeclahay wacyigelinteena.
Xadgudubka lagu xadgudbin gabdhaha kaamka ku nool si ay uga hortagi lahaayeen sida hadda cudurrada socda coronavirus, si ay isku salaamin, inaynan salaamin, ay kala dheeraadaan, ay isku imaanin, isku imaanshaha iska ilaaliyaan, sababtoo taa cudurrada halisaha socda.
Nistaha Cabdirashiid, guddoomiyaha ururka ka hortagga xuquuqa iyo xadgudubka bulshada gobolka Hiiraan, ayaa waxa ay sheegtay ujeedka loo aasaasay ururkaani.
Ururka waxaa loo aas-aasay in uu u adeego dadkan, cid kale looma aas-aasin. Waa ururka kahortaga faquuqa iyo dadka laga tirada badan yahay ama la heybsooco.
Guddoomiyaha kaamka barakacyaasha ee Horseed ee Beledweyne, Cismaan Diiriye Xaashi, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda dhabta ah ee ka jirta halkaasi, asiga oo dalbaday in kaamkani uu yahay kaam aad u liita, islamarkaana loo baahan yahay in wax loo qabto.
Waxa weeye aad iyo aad ayuu u dhibaataysan yahay. Guryo ma laha, baahi badan waa jirtaa, biyo ma laha, dhibaatooyinkiisu aaday u badan tahay. Dhallinyaradan marka noo timid waa u mahad celinaynaa si ay wax nooga duubaan, ay macnaha dhibaatadeenna ay bannaanka u keenaan. Runtii waxaan dhallinyarada ka sii codsanayna oo macnaha ku dhiirigelinaynaa inay dhibaatada annagana hayso oon u sheeganayna inay baafiyaan, meel walba ay dhigaan si xuquuqdeenna aan u helno. Aad iyo aaday macnaha xuquuqdeenna ugu seexdeen dadka macnaha xoogaa jilicsan oo laga tirada badan yahaan nahay.
Sidoo kale qaar ka mid a barakacyaasha kaamkaasi ku nool ayaa waxa ay ka hadleen xaaladda nololeed oo halkaasi ka jirta, iyaga oo dalbaday cid walba oo muxsiniin ah ka codsaday in la caawiyo maadaama ay soo dhowdahay bisha barakeysan ee Ramadaan.
Waayo waxaan codsanaynaa guryo la'aanaana haysata, roobka markuu soo gooto waxaan leenahay intee ku baryaydii annaga lee qalqiilnahay gurgiiba waxaa nooga darnaaday roobkii. Guryahayna waad aragtaa, guryaha kale say u dhisan yihiin, guryahaynana u jajaban yihiin.
Wacyigelinta ay sameeyeen ururka ka hortagga xuquuqa iyo xadgudubka bulshada gobolka Hiiraan ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli Soomaaliya ay la daalaa dhacayso cudurka safmareenka ah ee coronavirus.